Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna. Asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada channel kulaashiina Bella Amiira iyo xaya wasahlan tafadal. Asxaabta qaali, dadka igu xiran channelka, dadkii hore ugu jira, dadka cusub hadda imaaday, welcome. Soo dhawaada asxaabtay qaali ah, meel alla meesha joogtiin. Habada sare macaanka badan ayaa salaanta niga soo marsay inta muuqay iyo soodkay ay ka seeso. Dadka channelkay ku xiran, maasha Allah tabaarakallah, si aad badan macaan badan ayaa salaanta hawada niga soo marsay inikoo mahadsan. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa maanta usoo fadhiista gabdha baayaasha su-aalooyin isoo weydiiyeen. Okay, su-aalooyinka horta inaa gudagelin waxaan rabaa, maasha Allah, horta waxyarna banaanka waa usoo baxay asxaabta qaaliya ee ma fahanteen? Kastoo habo fresh ah ayaa u baahnaa subaxii, waa ku qasbanta inaa banaanka usoo baxday, habo fresh yar aa iska qaadatay, caafimaadkana wuu ku fiican yahay. Waxyar u yaraan 10 daqiiq xataa waa inaa soo socotaa, adiga naf ahaantahayba caafimaadka kugu fiican. Walaalahay qaaliya, horta maasha Allah tabaarakallah, horta gabdha su-aalooyin isoo weydiiyeynaa jira oo walaalahay eh, maasha Allah. Su-aalooyinkin ayaa rabaa hadda inaa ka jawaabo inikoo mahadsan. Oo horta maasha Allah, sidii ewel mise hadda waxay naqatay noloshiibo micnaha aad ayay u xumaatay, sababtoo ah gabdho badan su-aalooyin waxay isoo weydiiyeynaa jiraa: "Beela Amiir, waa inaa kasoo hadashaa arrimaha familka." Okay, horta maanta horta jaa-is u helay, micnaha waqti aa u helay maanta inaan kasoo hadlo. Horta sax waaye, aniga qof social media ku jirta ahay oo ka shaqeyso, maasha Allah tabaarakallah, oo bulshada oo walaalihii gabdhaha ama wiilasha bulshada Soomaaliyeed oo ka dhex muuqataa ahay. Marka asxaabtay qaaliye ah, marna gabdhaha walaalihii, marna wiilasha ayaa maanta waxaa usoo jeedinaa su-aalooyinkay isoo weydiiyeen jawaabta. Okay, marka su-aalooyinka isoo weydiiyeen meesha maanta waxay tahay inaan kasoo jawaabo loo baahan yahay. Horta xabiibti amise maanta waxaa arkaysaa horta guurka sida caanaguro la dhadhaminaya ma aha. Ragga keliya ma eedey karno, dumarka iyo ragga waa inaa iskula wada eedeeyaa, sababtoo ee dumarka waxaa arkaysaa maanta labada qof markay isqabaan ee bulshada usoo bandhigayaan iyagoo isjecel, qosolka, dheelka, farxadda ka muuqato aa ka maleysan karin. Markii beri ay kala tagaan oo micnaha bulshada hadda wuxuu usoo bandhigayaan ceebahood. Waa shal markii ninka iyo naagta oo isqabeen, waxyaala waxaa jira nin iyo naag markay isqabaan ay hal meel ay ku nool yihiin, diinihi iyo sharciya haddii la dhaho wax ay kala qarsan yihiin male. Marka maadaama oo had mustaqbalkii hadda waxay naqatay dhanka guurka ee markaa ka hadlaaya, hadda waxay naqatay dhanka guurka sidii oo micnaha alaab caruur oo meel loo dhaho oo lagu dheedheelaayo. Guurka hadda 2021 saa ugu jirno, sababtoo ah guurkiya hadda waxay naqatay bacabsi. Waayo adiga naf ahaantaa ninka maanta aa shal oo xalaasha uu yahay oo mustaqbalka oo guursatay, diinihii sharciga ku guursatay, aa beri markaa kala tagtin ka cabsanaysaa. Waayo waxaa arkaysaa naagtiisa markay shal marwadiis ahayd oo diinihii Ilaahay u baneeyey, beri ceebaheed oo bulshada dhex keenayo. Okay, gabdhaha kuu soo hartay, waxaa arkaysaa ninkood markoo shal oo ninkood ahaay oo diini oo ku qabay, markay kala tadaana oo bulshada dhex keenayaan ceebabkiisa. Marka qof walba bini'aadan, micnaha maanti qof oo horta dhib ku dhaceyn male. Qof walba bini'aadan qofaa horta dhib ku dhaceyni male. Qof walbo, mise muslim ahaa mise wax ahaa, qof walba nin in naag meeshay ku yihiin oo Ilaahay adduunkan korkiisa soo saaray, ajaanib ahaa mise Soomaali ah mise qof walba bini'aadan, horta dhibaatada waa laskul wada qabaa. Badda meesha ka gasha horta dhanaan waay. Family ahaan, khasuusa family ahaan, nin inaag qofaa isgeleyni maleh, laakiin doorada xaarka way cunta aftirisha isdheer tahay. Okay, maanta waxaa arkaysaa qofka maanta studio mise waxa ku dhacay mise dhibaatadiis ku dhacay oo bulshada dhex keenayo, oo micnaha ceebka oo maanta Ilaahay ugu talagal inuu qariyo oo bulshada dhex keenayo arkaysaa. Okay, markaan daraad dhaweyd anoo TikTokka dhex wareedayo, waxaa arkay nin inaag isqaban shal ikoo faraxsan dheelayaan, qoslayaan ee bulshada soo fadhiisi jireen. Maantana waxaa arkaysaa ninka naag kor fuula amase naagtoo madaxeed qaaban, bajaamo uu jiro oo.
Ilaa YouTube-ka, ilaa meel walba oo dhex yaasho. Sabab maxaa keenay? Sababto ee waxaa keenay shal markii lis jeclaay oo xabiibi iyo xayaati lisdhahaayey, micnaha noloshood micnaha cusba hunguri hadduu leeyahay dhadhanuu leeyahay, noloshood dhadhanuu lahaay. Laakiin maanta waqtigii markoo dhammaada la kala baxay oo ninkii iyo naagtii kala baxeen, naagta ninkii shalay qabe ceebabkiisa bannaan keena, ninka naagtii shalay oo qaba ceebabkeedoo bannaanka keenaa. Markas marka waxaan ii weydiinaya, su-aalooyin ii weydiinaya waxay tahay hooyooyinka mise gabdhaha oo waxba dhalin, beri oolaadiina markay mustaqbalka ay kor usoo qaadayaan, guurka waxay ka aaminayaan wax qalad ah. Guurka dhanaaba qalad laa aaminaa, waayo guurka waxaa qalad loogu aaminaa iyo maanta wiilasheena Soomaalida inay laa roore aa laa aaminaa, gabdhaheenana waxaa laa aaminaa inay dad xun yihiin. Maanta wiilasha kaliyood inaa hadla ma aha, wiilasha kaliyoodna inaa qaada ma aha, waayo labadaba ninka marka guurkii inay gabdhihii qalad ay qaadaan. Okay, maantii markaa su-aalooyinka abay adinkaada soo jawaabo. Marka qof walba bini'aadan qofa dhib ku dhaceyni ma leh. Qof walba bini'aadan dhib oo ku dhaca, naagta la qaba iyo naagta la soo furay, laakiin ceebabka iyo adkeysii waa la kala leeyahay. Maanta ani matalan nin ani ifuray amise nin maanta ani isqabnay, ani ceebtiis inaa bulshada dhex keeno wax ii fiican ma aha, waayo hooyo ahay, caruuraa leeyahay. Okay, beri ani ninkaas ceebtii banaanka doo keeno usii damiir xumadiisa, waayo gabdha way ula dhalat, hooyo way dhasho, walaalna waa dhal, berina waa dhalaa. Okay, maanta waxaa arkaysaa dad waaweyn ah, Ilaaha weynoo waaxid ah, oo cimriyood oo cimri maanta dad lagu ceebay ama cimri maanta oo 25 iyo 30 jir waa aqliyeed uu dhiman yahay la dhahaayo, horta meesha kuma jiro. Waxaa arkaysaa dad waaweyn oo aabahey iska dhaafay, awuulankay lafac, awuulankay oo lafacaa arkay, awuulankay lafacaa arkaysaa oo naagtiisa xalaashiisa ee shal oo ku qabay, diinihii ku qabo, oo bulshada dhexdiisa ku dhex caynaayo. Waxaa arkaysaa gabar oo maanta ninkaad xalaal ay ku guursato, markii ubadka imaada oo ku inkidaayo oo dhahayo ani ma dhalin. Aakhir zamankiyaa lagu jiraa, waayo aakhir zamankii waxaa loogu jiraa 2021. Waxaa arkaysaa intaas oo wax ah oo micnaha qaladaad oo diinta iyo sharciya ay banaynaynin. Iyo maanta waxaa arkaysaa wixii laga xishoonayo oo la qari jiray inay bulshada shicibka la keeno lagu faano aa arkaysaa. Okay, ana ma rabin su-aalooyinka inaan ka soo hadlo, laakiin gabdhaha walaalahay igu kalifteen inaan ka hadlo, wiilasha walaalaheena micnaha maadaama oo xaq xaq waaye, nin walba xaqiisa in la siiyo, wiilasha keliyana qaladka lama eedey karo. Waa labada qof, walaasha dumarka iyo wiilka, labadood qaladka way leeyihiin. Waa waxay labadood qalad ku leeyihiin shal markay ismaadeen, labadood ay isguursanaayeen ee isjeclaayeen, jaceylka shal laisku guursaday haddoo dhammaaday, naceebtii imaaday. Okay, jaceylkii shalay iyo wanaagii shalay oo isku guursateen oo isku maagteen oo reer iskula dhaqateen oo xabiibi xayaati shicibka bulshada soo dhex gasheen, ininkoo farxsan dheelayseen, qoslayseen oo noloshiin farxadka ka muuqata oo yaabayseen, markaa bulshada usoo bandhigteen, dadka wayna wuu farxayaan. Beri markaa adi naagtaa bijaamo ku jiiftay oo bulshada aad dhex keentay, amase ninkaa bijaamo ku jiifo naag kale oo la sheekeysana amase naag kale la xaajiyo, waa bulshada dhex keenayseen. Waxaas waa ceeb, waxaas ceeb waay, waayo sharafta guurka iyo sharafka oo micnaha mustaqbalka iyo reeraha la dhisana aadaa loogu dheelay, aad aa loogu dheelay. Waay waxay noqonaysaa guurka hadda sanadkan 2021 guurka inay laga cabsado. Waxay noqonaysaa gabdhahana inay laga cabsado, wiilashana laga cabsado. Wiilasha keliya ma dhaheyno. Okay, maanta wiilka, horta wiilkaa usoo jeesta, maanta gabar maanta oo adig aa qabtay xalaashaa ahayd oo diinihii kuu baneeyey, maxaa dhada gabartaaseed inaa bulshada dhex keentay? Wiiloo adaa ku su'aalay. Okay, qaladna ii fahmin, yaa ku saaray gabartaa kuu soo hartay? Abaay, adigna waxaa ku su'aala, su-aasha ku su'aalaya waxay tahay: shalay ninkaa markaa aad jecleed woo indhahna ma la'een, indhoolana ma ahayn, guurkana sida caan garoor la dhadhaminayo ma ahayn. Shalay ininkoo raad ee markaa marwo iyo wax aheedeen guriin aa ku jirteen, ininkoo oo raad ahayna issabraysan, qaawnaa mise aqaabnaanin. Okay, markaa kala baxdeen, maxaa keenay inaa bulshada aa ku dhex caasi oo ceebabkiisa aa soo fadhiisatay? Maxaa keenay? Marka hadda sanadkaneeti 2021 guurkii aad aa cabsi u galay. Okay, waxaa arkaysaa gabdho badan iyo wiilal badan oo micnaha markay bulshada ay soo fadhiistaan, nin walba kiisoo ka hadlay, qof walba. Ani maanta da soo fadhiista soo hadla, waa inaa ani isdifaacaa.
Waa waxaa ani doonashada run iyo been maxay tahay, laakiin dadka maanta oo nii fiirsanayaan, maanta dadka nii fiirsanaya amase dadka nii arkayaan, waxay u maleeyaan micnaha wax oo yahay inay gabarta ay qaldan tahay mise inay wiilka uu qaldan yahay, laakiin wixii qaldan lamadood Ilaaha og. Waay adig ma caddeey karta, bulshada ku dhex jirta ma caddeey karta. Maanta adi haddaa ani taayeer ay tahay, micnaha ani haddaa kuu soo fadhiista hadalkaa ku hadlo inaa aamintiyo oo dadka aa ku caasi khaladay kugu tahay. Okay, marka xabiibtii, marka guurka hadda saasoo naqday. Marka dhowr waxaa arkay, dhowr marna TikTok waxaa ku arkay maanta reerar oo isqabaan, reerar isqabaan ay kala tadeen, weli qaas aan fimilaha oo isqabaana ka hadlooyaa oo kala baxeen, oo waxaa arkaysaa oo ceebabkood oo bulshada dhexdiisa dhex keenayo aa arkaysaa. Okay, shalay ninkii xabiibi oo afkii ku dhahday usna xabiibta kubuu dhahay, halkee ku dhammaaday? Maxaa yaa kuu baneeyay inaa micnaha bulshada aa keentay? Ii sheeg, su-aala ku weydiinaa gabaryey, adig ma jeceshaa walaalkaa noocaas lala dhaqmo bulshada la keeno? Waa maya. Wiilyow, adina su-aala ku weydiinaa, adig ma jeceshaa walaashaa inay bulshada ido oo dhar-aanteed inay la keeno? Waa maya. Qofkaasayti qof damiirkiisa oo dhintay waaye, qof damiirkiisa dhintay oo ciyaal suuq ahaa waxaas ku dhaqmaa. Okay, hadda daraad waxaa arkayay TikTokka gabartan la dhahayo Muno, maasha Allah, iyo Bos Bos wiilka la dhahayay. Shalay markay ay soo fadhiisanayeen, wallaahi markay isqabeen aad ayaa ugu farxnay, aad aa ugu faraxsaneen. Maantana wax dhex rooraayo uma maley karto. Waayo maanta ma jirtaa naag ninkeed ay dhehayso, "Waryaa, waa kugu danaysanaya, shaqaalaha guriga ka ahayd"? Ma jirtaa? Micnaha dhaqankaas hadda u imaaday wax la yaab eh ma aha, wax lala yaabana ma aha. Okay, adii mustaqbalkaa hore usoo qaadatay gabriye, dadka ilmaha oo hadda ka bacdi soo baxayaan oo da'da yar maxay ku dhaqmi karaan? Adigoo 70 jiraa noocaas ku dhaqan, adigoo 70 jir noocaasaa ku dhaqantay, cunuga 20 jir ama 15 jirka hadda soo baxaya oo mustaqbalka samaysanaya muxuu ku dhaqmaa? Ii sheeg, su-aalooyinkaasaa rabaa. Waay wuxuu ku dhaqmaa waxaa adig ku dhaqantay usna ku dhaqmaa, sax? Okay, kaas horta waxbay ma abaayo. Marka gabarta su-aalooyinkiisa weydiisa xabiibtay, qof walba bini aadan ma aragta, qofaa oo dhibaato ku dhaceyna male, qofaa dhibaato qabsanayna male. Ee dhibaatadaa waxay tahay labo: qofna dhibaatooyinkiisa wuu qarsadaa, social media ma keensado. Waxna way iska dhaleen, reerkood way kala tadan, mise ninka waxaa ka dhal mise kaa tadan, waa la kala baxaa, bulshada ma dhex keensto. Dadna wuxuu naqday micnaha dhibaatada usi ku dhacay inuu bulshada dhex keeno, ceebtiis soo bandhigto. Marka hadda guurkiyaasas naqday, marka wax la yaab ahna ma aha. Marka aniga aada markaa aa fiiriyo, marka su-aalooyinkaas ani ma rabi, ma jecla inaan kasoo hadlo, mana rabo, maadaama gabdhaha walaalahey iyo wiilasha walaalahey taageerayaashay dheheen Beela kasoo, maadaama ay dhahdeen Beela kasoo hadal arrintaasita. Maasha Allah, horta aada umahadsantihiin, waana kasoo hadlay. Marka nin walba horta nasiib waa, qof xun iyo qof fiican waa iskugu jiraan, shantan farood Ilaahay jin kama dhowin. Marka maadaama walaalahey ininkan horta aada umahadsantihiin kun jeer. Marka qofka bini-aadanka marka oo Ilaahay aaminsan yahay wuxuu waynaya male, wuxuu zeereynayna male. Marka laakiin guurka intii gelin gabariyay ka fiirso, wiilkan waa inuu ka fiirsadaa, waay aakhir zamankiyaa lagu jiraa. Aad iyo aadna waa nii salaami meel alle meeshaad joogteen. Dadka channelkii ku xiran, haddaa ku cusub tahay, please isku day subscribe inaad saartiin, like saar, commentada macaanka badanna waa dhankiina. Maadaama maasha Allah haddana waxaa marooyaa 3000, 4000 k aa usii socdaa, ilaa iyo 100,000 k inaa gaarsiisiinaa rabaa, shicibkay aad jeclahay. Marka asxaabtay qaaliye ah, marka soo dhawaada. Marka saasaa wax u jiraa walaalihii qaaliye ah guurka marka qof.